Bismi llahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Dhammaan xildhibaanada soo dhoweysay, ugu horey Xildhibaan Saciid Maxamed Cali iyo wufuudda ila socotay ee xajka aan ka wada nimid, oo ugu horeey Ra-isul Wasaare Ridwaan, ra-isul wasaare ku-xigeenkii hore, Wasiir Sheekh Nuur, wasiirkii hore, saraakiisha dowladda oo maanta ila joogaan, guddoomiyii hore Muxudiin Saawey iyo saaxiibkay kale, iyagana saraakiisha dowladda ka mid ah, kulli hadda dowladda u shaqeeya, iyo shacab kale oo aan isla soconnay, dhammaan waxaa idinku salaamaya assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta waxaan dib ugu soo laabanay waddankii, gaar ahaan magaalada Muqdisho, annagoo soo gudanay acmaasha xajka. Ilaahay dhammaanteen ha naga aqbalo acmaasha wanaagsaneed ee aan soo gudanay. Waxaana intii meesha aan joognay magaalada Maka iyo Madiino aan ku horeynay oo ziyaaradii kow aan ku qaadanay, iyo xaramkii iyo Mina iyo Musdalifa iyo Carafaad, dhammaan waxaan ugu soo duceynay waddanka Soomaaliya, dadka iyo dalkaba. Waxaan ugu soo duceynay in Ilaahay amni iyo xasilooni inuu siiyo iyo barwaaqo iyo abaaraha inuu ka dulqaado. Marka ducadii aan dhammaanteenna sameynay, intii xujay aheyd ee Soomaaliya meesha ka qayb gashay oo gaaraysay 5206 xujay, kulligooda waddankay u soo duceeyeen. Oo waxaan isku baraarujinaynaa inaan ducada xilliyada la aqbalay ay ka mid tahay xilliga acmaasha lagu jire, in Ilaahay waddanka uu ka dhigo waddan xasiloon oo abaaraha iyo gaajada ka dulqaado iyo faqriga, cadowga haystana Ilaahay meelaha ka midana uu Shabaabka ka mid yahay in Ilaahay uu burburiya aan kusoo duceynay. Marka Ilaahay naga aqbalo ducadii aan soo gudanay, aniga iyo dhammaan xujada Soomaaliyeed ee 5200 206 gaaraysay. Inta aan ku jirnay acmaasha xajka, maalintaan baxnay ilaa haddana ducadaasaan annaga inta badan wadnay. Ka guddoomiye ahaan aniga waxaa la degay xujada Soomaaliyeed, tiradooda waxay ahayd 5206. Waxaan kala degnayn laba teendho, teendho la yihahdo 80 iyo mid la yihahdo 81, waa iska soo horjeedeen. Waxaan loo kala qaybiyey 2500 iyo 2606, 2706 loo kala qaybiyey. Intii aan meesha joogana waxaan la joogay shacabka, waxaan la wadaagay dareenkeyga ah, mas-uuliyadda ah in aan aniga la qaybsado waxyaalaha baahiyada ay qabaan. Sidaa wada ogtihiinna, markii hool la qabanayana waa iska jirtaa waxyaalo oo guulo laga gaarayo, waxyaalo laga gaabiyey. Marka wixii baahiyo ahna insha Allah waxaan la wadaagi doonaa shacabka Soomaaliyeed iyo baarlamaankaba xaaladihii iyo wixii aan soo marnay iyo xajkii iyo acmaashii, meelihii Soomaalida ay deganaayeen oo ugu horeysa Mina iyo Musdalifo habeen la joogay iyo Carafaadoo maalintii sagaalaad la joogay iyo hoteeladii la degay. Waxyaalahaas oo dhan waxa waaye in warbixin laga diyaariyo si sanadka soo socda guulo badan laga gaaro, ay shacabka Soomaaliyeed ama xujada Soomaaliyeed ay ku xajiyaan jawi wanaagsan iyo meel wanaagsan iyo jiif wanaagsan, waxaasoo dhan inay helaan. Taasaa ugu muhiimsaneed sababaha aan ula joogay xujayda oo aan la deganaa. Marka haddana guulee nagu soo dhammaatay. Maanta diyaaraddii ugu horreysay aan soo raacnay annagoo xujay gaarayna ilaa 100 xaaji Soomaaliyeed, waa soo laabanay. Inta dhimanna kulleyba duulimaadadii Daalaa maantana soo qaaday annaga iyo duulimaadyada kale Etoobiya kulli waa imaan doonaan. Xujaydana way u diyaarsan yihiin inay soo laabtaan. Marka waxaan rajaynaynaa, Ilaahay ka rajaynaynaa, sanadkan sanadkiisa inuu nagu gaarsiiyo barwaaqo iyo amni iyo xasilooni iyo bashbash. Kadibna insha Allah xajka dambe soo socdana intii Ilaahay uu u kasanay in aan ugu duceyno inuu Ilaahay u fududeeyo.